Maxaabiista waxay u haystaan oo ay isugu geysteen oo garaadkoodu siiyey xuduud baynu ku samaysanaynaa. Weli wuxuu taagan yahay ogaadeen hala gumaadadii waxna isugumaynaan iman. Horta dad fara badan baan arkaayo xagga ka hadla maxaabiista Laascaanood ku xidhan, ciidankii maxaabiista Laascaanood ku xidhan, dad fara badan oo ka hadla ujeedka loo haystay waxa la isugu dhejinayaan. Dadkaasoo yidhaahda fara badan maxaabiista Dhulbahante wuu isku ilaalinayaa oo wuxuu isleeyahay haddaad maxaabiista sii daysaan Somaliland baa idin soo weerar, habeenna kumay seexan taha. Way garanayaan Somalilandna isyaalyaalka noocaasa inaanay lahayn, dad wax xidhayaana ay tahay. Iyo maxaabiista waxay u haystaan oo ay isugu geysteen oo garaadkoodu siiyey xuduud baynu ku samaysanaynaa. Xuduud ayaynu ku samaysanaa bay isugu geeyeen. Xuduud baynu ku samaysanaa maxaabiistan iyo raggan xuduudkooda ma qiimeynayaan, wixii laga hayo ma qiimeynayaan, raggooda iyo maxaabiista ma qiimeynayaan. Maxaabiistaha caalamkana deetan nidaamkooda iyo xeerkooda iyo sharcigooda ma qiimeynayaan. Oo dad innaga isaga keen foga caddaan iyo madowga ayaa istuulo deetana qaabkaasoo kale iyo heerkaan iska gaadhin. Dagaalka waxaad arkayseen Itoobiya ka soconaya Maqalle, jabhaddii Maqalle ka dhaasay Tigreegii ka dagaalamayay 2500 buu yoomkii intuu gacanta ku dhigay ayuu sii daynayay yoomkii, oo weliba militariya iyagoo tuutay xidhan ayuu 2500 intuu qabto yoomkii walba ayuu deetana sii daynay. 800 buu haddana meel soo wada fadhiisanay, 800 ayuu 800 ba sii daynay wada garanayo. Kuwana kuwii ay garanayeen ku dhex jirayba qabqabanayo haysta. Markaa maxaabiista waa nimankaasi garaadku waxay isugu geeyeen bataagga xuduud baynu ku samaysan doonaayo, deetana waxaynu odhan doonaa xed sameeyo gaatama suulka saara oo geeliinu daaqaya inaydaan lahayn oo deetna maxaabiista kaxayso halkaas xuduud haynoo noqoto inu waxna kala qoranno. Waa nidaamkoodu intaasuu siiyey, ma aha waa la weeraraya, waxay u haystaa waa intaasaan ku samaysan, waa saasay fahmeen. Nadhidoo way arkaysaan culimo fara badan oo meesha culimo ka hadashay, meesha Sheekh Umal uu u weyn yahay, Xasan Sheekhna shalay buu ka daba hadlay. Labadubana waxay ku taaheen oo wambarka isla soo taageen tawxiidka calanka laa ilaaha ila Allah uu ku qoran yahay iyo Talabiid ayaa la geeyey deetanayd Bayt Almaqdis. Bayt Almaqdisna waa masaajida, masaajidka safaarad kama inaan dhigan ee magaalada ayaa laga dhigay iyo deegaanka. Safaarada iyo dowladana way nooga horreeyeen, waana ka dambayn doonaan. Ciddii ka talinsa masaanka maganta looga habana ayuunba loogu tegaya meesha. May sheegin inay cidi u maqan tahay. Sheekh Umar iyo nimankii Laascaano dhaqaalaha iyo 0.5 ka ururinayay dee kuma dhacaanna idhahaan maanta u xorayna Falastiinan dhaqaalayna ururinaynaa, deetana dhaqaale iyo rag ha la ururiya lama odhan kara, Carabtuna ma odhan karto. Carabtana ay noo xayeysiiyeen iyo nidaamkan waxay noqotay Carabta kolkii hore anigu Ismaaciil ahaan magacyada ii waaweynaa dee dowladaan moodayay, laakiin dowladda may noqono, waa saylado. Waxaanay noo xayeysiiyaan waa saylado oo gantaalihii Eeraan ayaa waxay ka dhigeen saylado oo nin waliba wuxuu noqday boqor wala meesha haystaaba. Markay deetana gantaalihii soo daateen airportka iyo dekadiiba lagu dhuftay, isagiyo islaantiisa isku mid bay noqdeen. Marka waxba xayeysiis male, waa saylado wax waayahay. Waxaan doonayay markaa cid baa u maqan laynama odhan uga qaadaysa Falastiin, laakiin waxba meeqaan laga dhigay berigii hore. Waxa deetana dhulka deetana ay soo degtay, dhulka qabsatay Israa'iishu 1844-kii, 1944-kii bay oo dhowr jeer bay kala ahayd. Sidaa darteedna marka dhulkaa bariga ay qabsateen Carabtu waxay soo taagtay dowladda Islaamku dowladdu ma aqoonsanin oo u aqoonsadayo u aqoonsan mayno, intaasay derajo ka dhigeen. Dee u aqoonsan mayno, waxba Israa'iil kagama xumaanay, wataa weligeedba koraysa fuftay ee cirka maraysa, u aqoonsan mayno waxba ma gacan bay meesha doonaysa. Iminkana Baytulmuqdis madaxa lagu daaradda aynu la soo taagnaanoo keliya cid baa u maqan lama odhanay, weliba dee lama odhanin oo lagama hadal. Markii 45-ka la dilayay Carab oo dhan iyo Islaam oo dhan waxba kama odhane, dad kale weliba u baxay oo uga fogo, Kiristana u baxay oo ka joojiyey dagaalkii iyo xabadii. 50 markay maraysa ayaa laga joojiyey, intubana way eegaysa, waxba kama qaban karto. Iminkana waxaa lagu keliya un daarada aynu ka dhahna deetana waxaa lahaan jirto noo aqoonsan Falastiin baa lahaan jirtay, intaasina dee waxba kordhin mayso, in laga qaaday doonaysaa meeshu. Waa ninkii wax isla haya. Ha, taasi waxba ma kordhinaysa, ficil bay rabtaa, waa ninkii wax haya waayo taana laguma dhaco. Waxaan doonayay calanka labaduba Umal iyo horta Umal weeyaane, dadka maatida reer Sheekh Isxaaq ayaa lagu dilayaa Somaliland gudaheeda. Cidda lagu duuglaya maanta la gumaadayo hala xasuuqay taaganta waa ciddaa, inta kale ku dhex dhimanaysa, waana la ogiyo, cid walba garanaysa. Sidaa darteedna dee waxaaba mushkiladda sii keenaysa diinna waan ka hadlayaa. Dad maanta walaalahayo cunaha aan hayay 40 sannadood intii hore lagu dagaalamay la xasuuqaya iska daaya, 40kii sannadood kaleba dagaal aynu kula jirno, wax kaleba waxbaba ayna kororsanay, iyaguna hadda laga soo dagaalka kii deetana la isku xiray kiisii lagula jiro oo deetana tiinka la jiirsiyo meel walba lagu kalifay.
Ha la xasuuqo Sheekh Umal isla soo taga, macaa kooda yar baa dembiile. Deetana ha la xasuuqo Somalilandna, ha la xasuuqo Falastiinna, waa loo barooranaya. Dee taasina waxa weeyaan waxay kala yihiin iyagaa sheegi, waxbay muujinaysaa. Sheekh Umal wuxuu ku dhex daray, sheekh baa intuu soo hadlay ka dhex hadlaya buu yidhi, deetana odhanaya dadka inuu maran habaabiyo doonayo, odhanaya markaynu xaqa tusaysan lahno horumarkaa laydii diidaya iyo wanaagga. Taasi inay jirto waxaa muujinaya dee maad fasaxdeen dhiigga ubadka, maxaa kuwooda yaryar la xambaarsan yahay maad fasaxdeen. Talabaadna inay taasi jirto waxaa caddayn u ah tawxiidka marka laa ilaaha illa Allah alla taa haysaan. Laascaanood baanu keennay, waa halkaad ka dagaalamayso kii laga dagaalamee laga rogay wuxuu ahaa calanka tawxiidka leh. Laascaanood gudaheeda waa lagu tumanayay. Sheekh Umal markuu yahay ciidankii meeshan uu keensaday iyo huwantii iyo wixii ay argagixisa wixii isxambaarsanaa ciidankiisii ayaa ahay wixii deetana ku tumanayay. Kama hadal isaga maaha, cid kalena ah kama odhan calanka tawxiid kale lagu tumanaya iyo tawxiidka dhulka laga qaaday cagaha laga daayo kama odhan. Markaa wuxuu uga dhignaa nin iidoora ayuu ka dhignaa calanka tawxiid kaliya, laa ilaaha illa Allah, iidoor, nin iidoor uga dhignaa, waa lagu cagayay, waa lagu tumanayay. Waanu dhaafino, deetana Xamar baa la geeyey. Xasan Sheekh baa isaguna ka taliyo shalay laa ilaaha illa Allah soo qaata, gorgorya haram cad bay haydu ku tasbiixsado. Xafladii deetana hablaa lagaga rogay garbasaar iyagoo ka dhigtay tan la qaaday ee haram cad ay soo qaadeen, jeebka baalkii ku ridi karayeen ama degtaba ay saari karayeen, dhulka waa kuwii dhigay ku tumanaya. Deetana inta sibirka la dhigay waa kuwii iyaguna ku cageynaya iyagoo laa ilaaha illa Allah ku dilayo tawxiidka. Hadduu aanu ku qoran waxba kuma falaan marada, iyagoo ku tumanayo taa ku dilaya waa kuwii ku cageynayay. Lagama odhan halkaana ah, lagama odhan iyo waa la dambaabay, tawxiidka ayaa lagu tuman lama odhan. Culima iyo caama midna kama hadal. Markaa calanka tawxiidka halkaas ka taagantii. Halkaa markaanu geynay eenu maanta Bayt Almaqdis magaalada geynay, calankii samada lagu baabiyo ka babanaya, sharaf iyo maamusna uu ku taagay, laguma joogjoogsan, dhulkana lama dhigna uu taagay. Laakiin Ceergaabo marka lasoo dhaafiyo xaggiina loola soo kaco, Ceergaabo inta ka sheesaayo calankaasi dhulku yaa waa lagu tumanaya, halkaa waa lagu joogjoogsanaya. Marka laa ilaaha illa Allah cid kale isu xayeysiin doontaan oo iimaanka noocaasa u sheegan doontaan inuu ku jiro, waa ka xishoon lahaydeen. Waayahay, waxaan doonayay bal hadda reerka Ogaadeen, beelweynta Ogaadena ballaaran ayaan doonaya isku yar noqoto, anigoon ujeedde iyo qarad kale kala hayn, waxaan dhacda aan iyagu lahayn ama aanay ku suntanayna oo iga hadhan yahay, waxaan sumad lahayn waa iga hadhan yahay. Markaa bal hadda intay jiraan iyo macnaa beri baa geela kala qaadi jiray, gabayaa deetana socon jiray, waxa dheelooyin baa socon jiray, waa la isriixi jiray, waxa ahaydoo ka soo wareegay 100 sannadood, 100 iyo said sannadood baa ka soo wareegay. Macna Ogaadeen berigaa godku degay weli kama guurina, kiibuu degay. Macna colaadda iyo nacaybshiya berigii tii berigaa deetana u qaaday tiibaa weli ku jirta. Ujeedo ciddii maanta aynu deetana isqabanaba, haddaanu Yaman haddaanu isqabana Yamaniinta waa la socdaan, haddaanu Xuutiyiinta isqabana iyagaa la safayin, haddaanu Canfarta isqabana iyagaa la safayin, haddii aanu deetana isqabano Eritrea iyagaa la safayin. Markaa waxa weeyaan dee taasi bal hadda waxaan doonayay inuu Ogaadeen isku noqdo. Kow, ninba ninkuu ka qarada weynaa iyo sanadku ciidaminayay, ina Cabdilla Xasan baa jiray, nin Ogaadeen u ahaa. Maanta qabyaaladda iyo dhibaatada iyo hala gumaadada iyo hala xasuuqada ayuunbay berigaasina isagii shiftadu samaysay ay ku dagaalgelayeen. Sababtay taa ugu dagaalgelayeen baa hadda geela reer Sheekh Isxaaqa la qaadiyey jihaad mu hayn, caddaanna meel jooga laguma doonana, geel baa la isku hayo, geelaasaa la qaadiyo, koofil ku dhex dhimanayay. Geella waa qaadayeen, koofila geel buu ku dhex dhinto, xaq buu lahaa dee inuu difaaco, waayo waa meeshu ka talinayo Talyaanigu. Haddaanu talano 10,000 oo ciidano baanta ah samaysano, deetana booba oo dadkana leesoo deegaanku ka talinaya, deetana Talyaanigu ka talinayo koonfur aanu ugu gallo, dee isaga dagaalku naga dhexeeyo, gacan baa naga isaga nagula dagaalami lahaa. Marka xaq maanaan lahayn, haddana diin baanu ku dagaalamayna anagoo xoolaha dadka soo qaadanayo, ujeedda iyo qarada Talyaanigu aanu xoola lahayn oo og maanta loo geel mid inaanu lahayn, haddana aanu diin baanu ku dagaalamay. Inuu difaacadda xaq buu lahaa, Ingiriiskuna xaq buu lahaa. Markaa tan inuu qarad kale iyo ujeeddo kale jirtana waxaad ku garanaysaa oo deetana ujeeddo kale ay jirto. Dee Talyaanigu islaam mu ahayn, waanu ka dhaqan xumaa, guryahana uu gelayay, waanu ku tacadiyey, waanu webiyadu kaga talabay, dhulku jiifinayay, oonu u baahnayn biriish kale degta lagu gurayay. Sidaa darteed laguma sheego koonfur baa waxay haydoo deetana in gaalay beri caynkan iyo gaala jacayl iyo gumaysi bay deetana iyo caynkan iyo laguma sheege oo laguma sheego. Halkana Ingiriis baa ka talinayay oo reer Yurub ahaa, halkaana Talyaani baa ka talinayay oo reer Yurub ahaa, gumaysi buu ahaa.
Iyagina ujeedda iyo qaradleedu reerun la daba taagan yahay uun gumaysi laga hadlayn, taasaa muujinaysa. Kaasay ku sheegi lahayn mar qura ma soo qaadan koonfur gumaysi baa hadiyo Hawiya deetana jeclaayin, deetana gumaysi jacayl buu hayo, wuxuu deetana hoos joogiyo walaalahood buu haa may dhahaan, lama soo qaadayo. Waa ujeedda iyo qarad iyo reer. In Cabdilla Xasanna haddii cid maanta uu markaa ka qaadayo gumaysi ka rogayo, Ogaadeen buu ka rogi lahaa. Kuu kaga tegay berigii ayuu maanta ku jiraa Ogaadeen. Hadduu Kenya degay, hadduu Etoobiya degay, kiibuu ku jiraa. Ogaadeen buu xoreyn lahaa haddii diin lagu dagaalamayo ama laga rogayo reer gumaysi laga rogayo, reerkiisu ka rogi lahaa. Markaa jacaylkaasi muu jirin nin ree Idaarood uu hayo, nin Iidoorahoo naar kusii dhacaya inuu ku riixa mooyaane inuu ka soo qabto weligeedba lama sheegin. Wuu ku riixayuun jacaylkaa. Iyagaanu deetana reer Shaqsaabanu Iidoor baanu xoreynaynay oonu deetana ka xoreynay, deetana gumaysi ka xoreynaynay. Waa waxaan jirno been weeyaan. Inuu ku riixa mooyaane halkaa maanta ay taagantihiin ayuuma markaana taagnaydeen iyo kasii fog. Waayahay, ina Cabdilla Xasan wuxuu yidhi gabagabaha bari waxaa ku xigay go-aha Iidoor ee rasaasta waxaan u gengimay geli colaadeede, nin garaarana ayaanahay oon gabanna dhaafayn. Macna Iidoor kiisa reer Shaqsaaq la xambaarsan yahayna waan isugu joogsanaya, waan gowracayaa. Nin garaaranaya ayaan ahoon gabanna dhaafayn. Wuxuu ahaa ina Cabdilla Xasan. Hala bireeyo, hala gumaado, macna xasuuq waa dhaafsaneeda, hala gumaado bahe. Kooda la xambaarsan waan gowracaya, hala gowraco. Waxaa soo labaynayay nin Ogaadenu ahaa, in Cabdilla Xasan Aadan Gebiyo ayaa isaguna soo raacayay. Morgan waxaa lagu caleeb saaray beriga maahna badda ahayd. Marka baa la isula tegay halkaa, Abdaaroodoo dhan baa isugu tegay. Hadduu gaashaanle sare yahay, hadduu mijiir yahay, hadduu gaashaanle dhexe yahay iyo haddii uu kabtan yahayba, waxa isugu tegay Abdaaroodoo dhan oo Siyaad Barna ugu jiray. Markab ayaa san hudheelada loo kareystay loo sharaxo oo kale, markabka gudihiisa casuumadii iyo cashadii iyo deetana xafladii lagu qabsaday iyo misas kale lagu la sharaxay. Kii khamri cabbi karayey iyo kii biibsi cabbi karayeyba halkaasay dhigteen. Badda gudaheeda markaba ayaa lagu caleema saaray Morgan. Daaroodoo dhan baa isugu tegey. Habeenkii baa la isweydiiyo, waxaa la yidhi nimankii Daarood oo cid kale lama joogtay, deetana saraakiisha iyo gaashaanlayaasha waxaan idin weydiinay horta reerkan Isaaqa la yidhaahdo ayaan doonaa inaan meesha ka saaro oo la gumaado, ee qaabkaynu uga saari karnaa inuu reerkaas meesha ka baxo? Ninba wax buu soo rogo, bal maxay adiga kula tahay? Niyo aniga waxay ila tahay xagga waxbarashada ha laga curyaamiyo si reerka uu jahli ugu dhaco oo deetana daynu isaga maydhano, isaga dhaansano saa dameeraha. Jahli ha ku dhaca xagga waxbarashada, ha laga curyaamiyo, ha la joojiyo waxbarashada, ha laga joojiyaba, lagumaba baran karaa la dhado malcaamad iyo ma baran kartaan iyo iskuul midnaba lagama furi karo deegaamadiina. Waa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo markaa waqooyi oo dhan ay sheegayeen. Halkaa aynu ka curyaamino, koonfurna macnaha ma iman karaan ilaa abtirsiin baa lagu tegiyey. Ninkii baa deetana mid baa yidhi war saasi ma jirto, dad fara badan oo wax bartay bay leeyihin, sidaa darteedna guryaha hoostooda ku baranayaan ma kantarooli kartaa. Guryaha hoostooda ku baran, inta wax baratay baa badan, guryaha hoostooda ku baranaya, si kale ma haysan. Nin walba markii la lahaa adiga maxay kula tahay, adiga maxay kula tahay, adiga maxay kula tahay, deetana la is dhegaysanayo, SNM baa talowday iyo Qurmis baa tagtay iyo niman baa meel tegida la guray. Waxay soo gaadhay Aadan Gebyo. Aadano maxay kula tahay baa la yidhi. Wuu dhegaysanayay isagu, wuxuu yidhi hala gumaado buu yidhi. Isaguna wuxuu yidhi waxaad yeelaysaan nimayo, waan idin dhegaysanaya caawa dhan, aniga waxay ila tahay hadday weydiiseen injire hadday madaxa kaa gasho, haddaad doonaysa baashu inay salguurto, timuhun baa loo xiraa oo la dhakuraa, ila istaagi maysa meel bannaan. Macna reerka dee hala gumaado buuri, reer Sheekh Isxaaq hala gumaado, timahan baa loo xiraa buuri. Haddaad doonaysa injirtaa madaxa gasha inaad ka bogsato, waa loo dhukuraa. Macna yaa qof la sii dayn, guri walba labada habeennimo caawa ha loogu galo, sideedda ku jirta baas ha lagu mariyo, waxa laga ciidana deetana intoo la qaybiyo. Ama aroorta aynu dhaahno Hargeysa 50 meelood ha laysugu soo baxo, Berbera 10 meelood ha laysugu soo baxo, Burco 30 meelood ha laysugu soo baxo. Qofna yuu maqnaanin, qofkii maqnaadana waa dembiile. Halkaa isugu kaale, goobaha isugu kaale 50-ka, kabacdina 12-ka maalnimo aanu ballanno, baasun halkaa lagu mariyo. Way karayeen ee Ilaahay matana qabto waa gumaadadii ka warramay. Macnaha waxay la dhimantay injirta waa loo xiraawuntay, sidaa ha laga yeelo intoo lala ballamo 12-ka iyo 12-ka 50-ka meelood, deetana 30-ka Burcana 30-ka gooboodun baas ha lagu mariyo.
50-ka Hargeysa ama 80-ka meelo soo baxeen baasa lagu mariyo, 12-ka maalnimo ha loo ballamo. Berberana deetana 10-ka goobada isugu soo baxeen baasa la mariyo. Waa timaha waa loo xiiraadaa, waa lagu kala tegey. Haddana bal hadda si kala saasi doorkan yeeli mayna baa la dhigo. Hadda nimankii kala wado way socotay in badan. Markii arrintii ay socotay mar dambe laysa soo yar tarayo, haddana iyaga isa soo taray inuu nimanka reerka haddana ceel iyo cadhay qato yaynaan isu muuqanin saynu yeelnaa. Mar labaad baa shir dambe la qabto, badii baa laisla tegey. Markii labaad ba haddana la yidhi, ardayga maxay kula tihi, adiga maxay kula tihi, adiga maxay kula? Aadan Gebyo ayaa haddana markii labaad soo gaadhay. Waa beri tii dambe, waa ninkii odhan jiray timuhu injirta waa loo xiiraa uun ee reerkaa la gumaado berigaa yidhi ayaa haddana soo gaadhay. Markii la waday la waday, adiga maxay kula tahay Aadanow? Wuxuu yidhi, nimayow dhegaysta, waa kii yidhi maantana xalkii buu degay, godkii buu weli degay. Wuxuu waryaadhaheen, hadday quraanjo fara badan halkaa kaa fuusha gacanta oo isweydaaranaysa oon istaagayn oo yaa soconaysaa uu midhku qaniino, ma midhkii baa laga dhex daydayaa mise waa laska wada daadiyaa? Bahashan oo midhkii baad ka dhex ku qaniin, dee ma waa laska daadiyaa baa la yidhi. Dee bahasha ugu shuba buuhi, reer walba rag iyo dumarba baraayo gawraco saan idiin sheegin kama tagtay albaabkada uga gala oo hala gumaado reerka, macna hala xasuuqo, waxbaa ka hadha xasuuqa, hala gumaado weeyaan. Waa ninkii berigii yidhi jirta tima madaxuma loo xiraaya midhyaan laga reebi ayaa maanta la yidhi quraanjada halkaa ka hurta miyaa la daydayaa mise waa la iska wada daadiyaa, xabad yaan laga reebi ka yar iyo ka weynba. Waa gumaadkii weli. In Cabdilla Xasanna ilaa ka waxaan goreynayaa buuri, waa nin ogaadana. Kana wuxuu yidhi isaguna hala gumaado, timaha waa loo xiraayo, waa kii waa gebiyo. Waxaa soo raacayay Faarax Macalin. Wuxuu seelaystaba waa arkaysan, wuxuu sameynaya nacaybshaha iyo cunfiga ku jira waa arkaysan. Sidaa darteedna Soomaali dereg tale uma hayaana, isaga farta wuxuu kusoo fiiqan keliya reerka ha laga saaro meerto, waa reer dhulkiisii degan oo leh. Faarax Macalin wuxuu yimi Garoowe, isaguna wuxuu ka jooga xafladdii Siciidanay. Wambarkaasna wuxuu isla soo taagay, waa ninkii ogaadeen isna waa niba ninku ka shishlaa ama raggii qarada weynaa. Reer kale oo intaasa iska raacdaa ma jiro oo dhacdooyinka caynkaas iska dabay dhahaa, sheekh iyo shariifba iyo siyaasi. Wuxuu yidhi Faarax Macalinna, nimayow ha la xasuuqo oo meeshan ka saara, ha la isugu tago, ha laga saara meeshaas, meeshooda ha lagu doonto. Hargeysa iyo Burco aanu lahayn ha lagu doonto, waa kow. Laascanood iyo la iskala yimiba ha lagu doonto, meeshooda ha loogu tago, yaan laga hadhin. Ha la xasuuqa buu yidhi Faarax Macalina, ha la xasuuqa buu yidhi. Oo anna 500 oo inan baan deetana aanu lahaystaan ahay, laakiin 500 oo inan oo aan ku haya Kenya gudaheeda, meel yar magac sheegaya, 500 oo inan baan Kenya ku soo daraya. Marka ha lagu kiciyo, isaguna ha la gumaado buu yidhi, ha la xasuuqo. Weli godkiiba ogaadeen degan yahay, waaba ninba ninka qarada weynaa halkii bay ka taagan tahay. Godkaasi waa god cillo. Waxaa soo labeynaya Umal, dee isna waa muftigooda. Dee muftiga Soomaaliyeed wuu noqon lahaa, muftiga Soomaaliyeed wuu noqon lahaa, laakiin dee waxaanu muftiba u noqonin cidda uu xasuuqinayay macaa kala xambaarsanya godkiina Cabdilla Xasan hala bireeya isna uu taagaya. Maanta cid ka xoog roon haddii ay u heshaan macnaha ayuu isaguna fasaxay. Isaguna wuxuu xalaaleeyey deetana reerkaasi inuu mujrimiin yahay, mujrimiin inay yihiin oon dembi ku raacay ninkii bireeya. Falastiinna waxaan ku taagay deetana waan ka damqanaya, waan u hiilinaya. Kuwana waa kuwii uga dhawaayana, waa dad islaama, hala xasuuqa. Muxuu kordhiyey? Eeg haddayna cillo arrin kale jiro oon Falastiin laga damqanayn, laakiin arrin kale inuu jiro, dhiig kale u muuqdo, isna wuxuu fasaxay maca kuwa la xambaarsayo, maca kuwooda yaryar buu ku daray. Faarax Macalin wuxuu yidhi hala xasuuqo, 500 inan baana keenaya. Sheekh Umarna wuxuu fasaxay isaguna dhiigga maca kuwa yaryar ayuu intaasoo sanootiyo ka soo wareegtay. Isna mar labaad ayuu isaguna mar labaad weli wuxuu taagan yahay ogaadeen hala gumaadadii, waxna isuguma inaan iman. Deegaan baynu wadaanaa, dhul bay dowladu noogu yihiin, waa ogolahay, ma kala maarano, waa isdhalaa. Deegaankaynu wadaagna iyo jiidaynu wada degannahay, ma wada degan taatana daaroodkiina kale ma wada degan. Waxaa kaloo isaguna jira nin kale oo weyn oo yidhi ugaaska waxaan ahay, isaguna halkaa ciil la soo yar fadhiista Kuumade, ugaaska Kuumadaan hoo ka soo hadlay Etoobiya gudaheedan, dowlad deegaanka Soomaalida malaha halkaa qiyaasi gudaheedu gadho weyn oo deetana yidhaahda ugaaska Kuumadaan hoo isaguna ciil halkaa lasoo fadhiista oo saragba.
Oo haddii deetana ciddii deetana caynkanu deetana hala sameeyo, in deetana Samaroon ha lagu kiciyo, deetana Ciise ha lagu kiciyo, ood mar walba mooda inay naga xigaan Samaroon, Gadabuursay naga xigaan, oo ujeeddada iyo qaradka ay ka leeyihiin halkay ka tirsanayaan inuu garanayno. Waxayna Gadabuursa aanu shaqo ku lahayn maanta iyo shaarka huwayiin abtirsiinta ka dhigeen ayaa jira. Halkaasina soo fadhiisto, garhku intaa leegyahay oo ugaaska kumadaan ha isaguna yidhahda halkaa, oo isaguna arrinkiisu noqdon hala dabarjaraya, ha lagu qaadaya, ha la isugu tagaya, ha laga saara meesha. Intaasoo dhacdo oo ninba ninku ka qarada weynaayo waa ogaadeen intuba. Macna colaada iyo nacaybshaha intaa leg iyo cunfiga intaa legna Soomaalida kale uma nooma qabto. Mar dadku isku dhacaa, mar ama Dhulbahantaa la isku dhaca ama Majeertaan la isku dhaco, dadku isku dhacaa. Laakiin taasoo inagoo kala fog ilaa kuwa keenonaysa soo gaadhin cunfiga intaa lago waagugu beri gobolka u dhaa reer kale ma jiro. Dhalinyartoodaa ma warbaahintoodaa waa arkaysaan. Haddii la weydiiyo maanta la weydiiyo maxaa laydinku hayana, wax liixay soo qaadayaan ma jiro. Marka ujeedka aan usoo galay waxa weeye, horta waa marka koowaad haddaad reerka ogaadeentiin nimayow, cilada iyo nacaybshaha iyo fogaanshaha noogu kin jira annaga naguma jiro, wallahi inaan nugu jirin. Ninka Ismaaciil la yidhahaan oo magaaladan ku jira Hargeysa saaxiib baan naho, waa wada kuwan oo dadkana way garanayaan. Erad kule ku malab keenay, ku caday keena, ku maxay keena, way garanayaan. Marka anigu bilme taloo kale caynkan aan leenahay qabinayana deetana nacaybsho nin nacaybsha ka hadashiyo, wallahi inaan ku seexan. Haddii ogaadeen atee dhasha ma xeerisaan idinku, deegaankana nooma xeerisaan, jaarnimadana nooma xeerisaan, intaba annaga ka sheekayna noomana tixgelisaan. Idinku xalku itaal idin dhiga waa taaganti. Ciddii aanu iska soo wada hadalla aanu wada hadalla waa la safanti.